Salaan kadib, Minneapolis waxa ka dhacay shalay, taariikhda waxaan weligeed Maraykan ka dhicina ka dhacay. Muuqaalku bilow sidaad ku aragteen, ninkaasi Jack la yiraahdo oo ku caanbaxay in uu gubo kitaabka Qur-aanka ah iyo naceybka uu u qabo Muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka ku dhaqan. Ninkani ayaa shalay wuxuu ballan ku qaaday inuu Minneapolis uu imaan doono, Muslimiinta oo dhan, Soomaalida meeshay degaan oo dhan hortooda uu kitaabka Qur-aanka ku gubi doono, asagoona isdhahayay ayaanta maadaama ay ICE ciidanka qaqabasho iyo bandow iyo dadkii o dhan raaf uu ka socday oo dadkii o dhan ay wada xaroodeen, ciidankiina meesha ay buuxaan, oo Trump uu ballan ku qaaday waxaa wixii derbi kasoo booday ama wixii sharci darro ku joogo dhan inuu raafo, xataa dadkii citizenka ah laga qabanayo, kuwaasaa garabka helay buu is yiri. Taada meelay taalla mugta, tii Ilaahayna meelay taallaa. Kitaabkii Qur-aankii uu rabay inuu ku gubo, boorsuu kusoo ritay, hilib doofaaruu saari jiray kitaabka, meeshuu la yimid. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Ninkii rabay inuu ku jeejeeso Islaamka oo kitaabka gubo oo hilib doofaar dul saaro oo dadkii oo dhan ay daawanayaan oo sidaasi magac uga helo qolyaha cunsuriga ee Islaam naceebka ee Maraykanka joogo. Haddaba maxaa ku dhacay? Asagoo dhiigaya oo madaxa, dhegta, dhabarka, meel walba la garaacay, barafkaas qabowga lagu dilay, lagu jir dilay, lagu jiijiiday ayaa lagala cararay meesha, isbitaalka loola cararay. Ilaahayna Qur-aankiisa hore uu sheegay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka anagaa soo degsaduu yiri Ilaah, anaan ilaalsanay. Ka waran yacni maanta Soomaali ninkaasi ma aysan dilin, dad kaloo wadaado oo caan oo la yaqaano oo gar waaweyn oo astaanta Islaamka ka muuqato, waddankaas degan oo laga yaqaanana ma aysan dilin. Nink markuu meesha yimid wuxuu arkay Soomaalidii oo dhan oo wada joogin, Muslimkii oo dhan oo wada joogin, dadkii madowga ahaa oo wada joogin, guryahooda ku wada xaraysan, aysaa laga wada baqayaa. Haddana weekend ay ahayd, Sabtiyada waa la iska xarooday. Ilaahay wuxuu ku saladay un dad dadkiisa ah, dad dadkiisa ah, dad Amerikaan la ah, asaga caddaan la ah, indha buluug la ah, dhalinyaro yar yar ah, da'diisoo kale unbaa heshay. Markuu meesha yimid, qabta, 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 qabta ka yeertay, waa carari. Hidididididid. Xataa waxaa la sheegay hoteelkii uu deganaa, ilaa asi meesha ma degan mugta Minneapolis, kitaabka inuu ku gubo buu yimid, hoteelkii uu deganaa xataa inuu ka baxsaday, uu ka cararaa la sheegay. Haddaba gala isbitaalkii la geeyo isagoo dhiigayo, waa aragtay muuqaalka bilowga sidaad ku aragtay, la jiijiidayo, hirig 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 ayuu ka baxsaday. Maanta marka su-aal is weydiiy: haddii dad madow ah ama Soomaali ayagoo waxba hadlaynin, waxna dilin, waxna weerarin, iska shaqaysanayo oo Trump waddanka inuu ka saaro rabay qolyaha cunsurigaasi doortay, ayagoo waxba hadlaynin sidaas loo raadsanayo, hadday Soomaali maanta dil lahayn ka warankaas, ama Soomaaliya wax ku dhufan lahayn oo kaamirooyinka ay qaban lahayd, ama qof madow oo ku qaban lahaa kaamirooyinka, ama dad wadaado oo garka waaweyn oo Muslim laceebka ku jiro ayaga garka hadday dili lahaayeen, ciyaal yar yar oo soo kale oo Amerikaan ah, asiga Maraykan la ah, waddanka la degan, ilma adeeriis reer sabab cadcad kale ah ya, hadday dadkii dhan wada xaroodeen oo madowga xarooday oo Muslimkii xarooday oo Soomaalida xarooday, kitaabka Ilahay ilaalsanaya mogta. Ilaahay ma seexdo mana xaroodo, xayun daa'im waay, mar walba waa taagay. Tan ka raacday una maleyn maa mar dambe, mar dambe xataa inuu imaan doono meeshaas, kitaab dambe ku gubi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin maanta waxaa la rabay ninkaas, waxaa loo soo diray, waxaa la yidhi siyaasadda oo waxaa ka dambeysay qolyaha cunsuriga ku ah Islaam naceebka ku jiro, Donald Trump iyo ninkan ka mid ah qolyahooda, in Soomaalida isaas dagaal ku galaan, ninkani iyo kitaabadiisii isagaba la dilo, wax lagu dhufto, madowgaas ay yeelaan, kadib madow wax gaarsiiyaan, kadibna toos loo raafo wixii sharci leh, waxaan lahayn, wixii ganacsi leh, wax kale daadka lagu daruuray. Siyaasadda eed wax loo soo diray xilligan loogu soo aadi, xilligan iyada baraka male bay taaganta, waa lagu kala haadee yuu raadsanaa. Marka iska dhaaf dadkii ajaanibtii la ugaarsanaya intaan la gaarin, qolyihiisa ka dhanaansaday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mar walbana fiiriya, qof walba oo kitaabkaas gubo, gaaladaas ka waaweyneedu oo Kacbada weerartay oo ilaahnimada sheegtay, waxa ogeed u dambeysay khasaare ah. Qof walba oo kitaabka Ilaahay fargashta, diinta Ilaahay fargashta, Ilaahay awoodiis fargashta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaabdaro un, qaabdaro buu u dhiman. Saxaafadda hadda ma bumbuuninayso nin Amerikaan oo nin Amerikaan kala dilay wax ku dhuftay, laakiin maanta ajnabi wax hadday ahaan lahaayeen ama Soomaali ahaan lahayn, madow ahaan lahaa, Twitterka iyo caalamka meel walba waa isqabsan lahayd, websiteyada caalamka oo dhan. Wax bumbuunoy malaad, wax wadwada male. Halaag kugu dhacde, halaag kugu dhaca, yaa isgaara, tii aakhirana waa kugu dhimantay.
Hargeysaad ku dhalataa?
Haa.
Okay, adi qabiilkaaga waa qolamaa tahay?
Habar Awal baan ahay.
Oga habarar tahay waaye. Habar Awal sac yaad ka tasac mise Ciise mise?
Saamusaan ka yahay.
Waayahay, hadda Malaysiyaad ku sugantahay. Habar, waxaad rabaa inaad iisoo bilowdo, bal noloshaada iga soo bilowdo. Aabba ma nool yahay horta?
Wala aabay faalig baa ku dhacay, waa besti.
Allahu akbar, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Xaguu jooga aabbo?
Hargeysa joogaa.
Ilaahay caafi. Hooyana?
Hargeysa.
Hooyana Hargeysa joogtaa. Walaalahaa?
Adduunka lagu kala daadsan, qaar Sacuudiga joogaan.
Adduunka lagu kala daadsan.
Qaar Yurubteeda joogaan.
Sax. Weligaa maad guursatayna adeer? Carruur maad dhashaa?
May.
Okay habar, waxaas rabaa haddaba bal inaad qisada iminka dhibaatada ku haysataada iiga bilowdo iyo waxaad ka cabanayso.
Hay, iminka xoogga kelidu ii garaacaysa, ma hadli karo, naqaskuna wuu igu dhegayaa.
Ma xanuun baad u timid halkan? Ma xanuun baa kugu dhacay?
Maanta oo dhan baan hadlayay. Maxamed ka daba gee, please.
Okay, ani ma joogin, ani ma joogin.
Cabdiraxmaan.
Ani haddaan idinku imid, ani haddaan ku imid kow dhee. Waxaan rabaa inaad aan fahmo, ma family baa ku dhibaateeyey, ma dad kaloo shisheeyaa ku dhibaateeyey, ma niman baa ku dhibaateeyey, ma naagaa ku dhibaateeyey?
Wala waxa weeyaan waan xanuunsan.
Hadda dhibaatada Ya.
Qalliin baan u baahday, waan xanuunsanayay.
Haye.
Qalliin baan u baahday, waan xanuunsanayay, kelida xoogii garaacaysa, waan xanuunsanayaa aad.
Haye.
Naqaska igu dhigaya.
Hadda dhibaatada ku haysataa, waad xanuunsanaysaa miyaa?
Haa, xanuunkana imuu hayn, xanuunkii la iga qaliyay iyo kii kale waxa iga daran ka iyagu igu sababeen.
Kuwan kugu sababay wa iyo?
Hooyo iyo walaalahay.
Okay, waa hooyo iyo walaalada iyo faamligaaga. Bal waxaad iiga sheekaysaa dhibaatadan ay kugu hayaan hooyo iyo faamligaaga iyo xanuunkan goorta kugu bilaabmay.
Aniga oon waxaan ku yidhi waan xanuunstay, waxaa la yidhi inantiin way xanuunsan tahay.
Waayahay, sorry, ciyaal yar hadday iga qayliyaan. Haye.
Inantiin way xanuunsan tahay baa lagu yidhi.
Adoo xaggeed ku xanuunsato joogtay marka xanuunka aad xanuunsatay?
Malaysian joogaa.
Okay.
Malaysian joogaa.
Adoo xanuunsanaya ayaa reerkiini lala hadlay, waxaa la yidhi inantiini waa xanuunsanaysaa real.
Inantii way xanuunsan tahay.
Mama.
Lacagteedii Dahabshiil uga soo qaado. Hadda anu waxba iga dhiman, waxbaan u baahan.
Lacagaad adigu lahayd mise lacag iyagu lahaayeen faamiligu?
Anaa le. Maxay leeyihiin maanta bariiskay cunayaan, gurigay seexanayaan, anaa le.
Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ad ma shaqaysan jirtaa?
Maxay leeyihiin? Maalintaan dhashay ilaa maanta iyagaan orday, 7 jir baan ugu shaqayn jiray.
Inaadan ma shaqaysan jirtaa?
Maxay leeyihiin?
Okay, Allahu akbar. Sacuudigaad kasoo shaqaysa miyaa?
Sacuudiya, Hargeysa iyo meel kasta waa 7 jirkii baan ugu shaqayn jiray. Iskuullada bixin jiray, waa iskuulka iga saari jirtay.
Waayahay. Lacag
Xataa iskuulka haddii bilaash laygu dhigayo oo macallimiintu dadka igala hadlaan, iga soo saari jirtay cashaan san iyagu ugu shaqeeyo.
Waay, Allahu akbar. Wallahi gabadh fariido reerkoodii soo kaabtay baa tahay. Marka lacagtaad ma bangi bay kugu jirtay, ma guryaad ku dhistay?
Walaa lacag Lacag mama, wixii oo dhan anugu wixii oo dhan waa adduunka waa la helaa, moogtay, wax qiima ma laha.
Habaryar. La helaa waana la waayaa.
Lacagta Qofka bini'aadmigaa sameeya wax sidaas aniga hamiga ugu hayso ma jirto. Anu lacag waxay tahayna waan soo arkay. Ma fahamtay? Cariisad keliya $1,000 ka qaadayay, wax aniga qiimo ila leedahay ma jirto lacagii. Ma fahamtay? Saddex aroosado haddaan samaysto, waxa laga yaabaa inaan ka qaado
Haye, sax.
$3,000.
Waaye.
Calaa xasab meesha xaafaddan ugu tegay, magaalada ugu tegay ku xidhan tahay. Ma fahamtay? Ama kun Ama $500 ahaato, magaalada ugu tegay ku xidhan tahay, magaalada ugu safray ku xidhan tahay.
Waan gartaa. Magaalada ku safto halkee waa magaaladee?
Magaalada ugu tagay ku xidhan tahay qiimaha aan ka qaaday. Macnaha waxaan ku leeyahay, lacagtu qiimo ma laha, walaalo.
Meel eeg, lacagtu qiimo ma laha, laakiin baa dhibaataa jirtaa.
Muhiimadda waxa weeyaan aan ka hadlayo, pointigan ka hadlayo waxa weeyaan, anigoo xanuunsan oo sakaraada, waxaygii oo dhan inta la kala qaybqayso, xataa hooyaday guryahayga anigoo amartiyo naga haysanaya, waxay kala qaybqaybinayso Oo isku daysay inay walaalahay siiso anigoo nool. Maanta Aniga adigu waxbaynu wada leenahay, ma arkaysaa?
Guryaad adigu leedahay. Isku dayaysaa miyaa?
Aniga adigu maanta waxbaynu wada leenahay, lacag baad hooyo u wada dhiibnay. Adiga matalan hooyada lacag u wada dirnay. Hooyada inay heblo ku qortay, inay heblo ku qortay, xaq may u leedahay?
Ma inay hay leedahay dhex u tahaato labadaba. Haddii kale ay labada soo fadhiisiiso, labadooda markay soo fadhiisiiso u kala qaybiso ayay xaq u leedahay.
Iyadu shaqo kuma laha. Meesha lagu soo shaqeeyey ma joogin. Meesha lagu soo shaqeeyey ma joogto meesha wax waxba kama oga, soo maa? Waxaasoo dhan marka laga soo tago, aniga markii lacagayga wadata fariir uma iskaga anigoo xanuunsan ayaa loo wacay.
Waa
Waxa lagu yidhi inantaadi way xanuunsan tahay. Horta telefoonkii hooyo mar alla markay maqashay bay iga qaban weyday. Telefoonkii markii iga qaban weyday, waxay noqotay in dad la raadiyo. Family garanaya. Ma fahamtay? Family dad garanaya markii la raadiyey, waxa lala hadlay adeer Hindiya jooga.
Haye, adeer Hindiya joogaa lala hadla, haye.
Haa, oo family yani qabiil ahaan waxa lagu yidhi inanta adeerka u tahay baa xanuunsan, iminkan la hadlaya adeerkeed buu yidhi. Waa lala hadlay adeerkii oo guriga nagu xiga ah, guri keliya noo dhexeeya aa lala hadlay. Adeerkii baa telefoonkiisa la isoo qoray, adeerkii baa lala hadlay. Wuxuu yidhi iminkan u wareegayaa, iminkan ina carab u wareegaya. Albaabku u garaacay, wuxuu yidhi inantii way xanuunsan tahay, saasaa dhacday. Inanta maad waana ogaay inaan xanuunsanahay. Markii hore aan xoog u xanuunsnaa, inaan hadli karin, inaan isdhaqaajin karin. Mid kale dhakhtarka ku jirtay oo xanuunsnaa, waxaan siraa dad dhimatidna dee maalintaad baad dhimatay, ma haddaad noolatidna waad noolatay.
Marka xanuunka kugu dhacay, adigu ma adoo caafimaad qabaad Malaysia tagtay mise marka horeba xanuun baad Malaysia u tagtay?
Mayo walaal, xanuun maan tegin, waan caafimaad qabay, laakiin
Miyaad inaad dhooftaad u tagtay, ma inaad kasoo shaqaystaad u tagtay, marka ma iskuul baad u tagtay, jaamacad, maxaad u tagtay marka hore Malaysia?
Maya, shaqana maan tegin, dhoof iyo waxaasaan ka raadsanayay meesha.
Adigoo caafimaad qabta caafimaad qabaad baxday, Malaysia tagtay, dhoof baad ka raadsanaysaa.
Haa,
Xanuunka kugu dhacay muxuu yahay markaa?
Waxayga waxaan kaga imid abha khamiis baan kaga imid anigu shaqo maan raadinaynin, ma fahamtay? Waxaa lagu yidhi inantii lacagtii meesha ha laga soo qaado.
Maya, Isug, intee marka joogtay Malaysia xanuunsataa?
Walaal, hadda ka hor waan xanuustay, laakiin imika marka imika aan xanuunsanaya haddaan ka hadlo kelida xogay garaacaysa, hadalku i dhibaya in badan waa haddii
Ma bas ana waxaan rabaa inaan pointiga keliya inaanan ku dawaqin oon pointiga keliya helaan rabaa, aniga laftigayga kuu soo gaabiyo.
inta muhiimkan kuu sheegaya inta muhiimkan kuu sheegaya Inta muhiimkan kuu sheegaya
Xanuunkaad usoo dhacday markaad Malaysia tagtay muxuu ahaa?
Walaa, inta muhiimkan kuu sheegaya dhegeyso manaan. Waa la garaacay, waxaa lagu yidhi inantii way xanuunsan tahay ee lacagtii Dahabshiil ka soo qaaday. Aabahayna halkan uu jiifaa, aabahay waa sakaraad, wuu xanuunsanayaa, faalig baa ku dhacay. Markuu aaba faalig baa ku dhacay, walaashii Jabuuti uga yimid, walaalihii oo dhan baa u yimiday. Berri muu gaari baa la leeyahay, muu noolaan, family kaluu leeyahay, ma fahmaysaa?
Haye, sax.
Haye bay tiri. Faham lacagtii meesha markay kasoo qaaday, aabaa loo tegey, lacagta yar horta 6000 babeed, wax weynba maaha, waa 6000, fahmaysaa? Anigu waxaygii waa waxay iyagu maaragtay gurya u kiraysan iyo guryo ay galaan iyo saalonan Sacuudiga kaga yimid oo $25,000 oo Maraykana ku furay iyo 90,000 oo bankiga kaga imiday ugu jiray, dahab taa Sacuudiga kaga imiday, ma fahmaysaa? Markaan halkan
90-ka kun dahabka waxaan oo dhan Sacuudigaad kaga timid?
Haa, anu lacag
Yaa kuu hayay? Yaa kuu hayaad kaga timid? Ilaa Sacuudiga kuuma sii haynaya lacagta.
Walaashay Walaalo, waa iska waxaa dhanba ma weydiin because hadda ka hor baan ka wada hadalnay, way isku dhejiyeen, maba weydiin.
Walaashabaad adigu maya, dhaqaalahaad adigu leedahay walaashabaad kaga timid.
Hooyaday walaashay way is ogyihiin. Waa la ogyahay, waa la is ogyahay, way isku xidhan yihiin. La waxa muhiimadda waxa weeyaan ka hadlayo lacagtii yarayd ee aabba ogaa ee ninka khadka ninka sharcigan kaga iibsanayay 60,000 ee meesha loo dhigay, maadaama xanuunsan kaas aabahay loo ogaa, ila wixii kale waa kun intifraye, wixii kale waa kun intifraye, wixii aabba loo ogaa inay iska soo dhiibaan, ma fahamtay?
Waa run.
Way tagto, haya bay tiri. Wax telefoonka intii iga qaban weyn tiri, inantayda aniga ima soo sheegayso, inantayda waa habaar qabta, inantayda waa sida, aniga haddii wax ii sheeganayso, aniga dawaysan lahaa, fahmaysaa? Dadkii waa la iska oohisay, foostadii baa la riixay, anaa waa lasoo caayay. Waxaa lagu yidhi leex maxaad adeerayaasha ugu sheegtay? Waa lasoo caayay, waa lasoo karbaashay. Lacagtii markii meesha laga soo qaaday, Koosaar, adeer Koosaar way ku booday, waxay ku tiri aduu howlaha gabad dhamaysatay, ka baxnayo.
Adeer Koosaar bay ku booday.
Bismillah, haya.
Aabahay ilaa saxeexa laga qaado lacagtan lagama soo qaadi karo Dahabshiil. Beri hore ka qaadan.
Haa, ilaa Aabbahaa al saxeexo usuulka sidaa u saaro lacagta lama soo qaadi karaynin.
Saxeexa Aabbo la helo ma la soo qaadi karo, iyo nin kale oo ninkii wax ka iibsanaya walaalkii oo ku qoran oo Maxamed Nuur la yidhaahdo oo isna makaahila, ma fahamtay?
Sax, Maxamed Nuur iyo aabba saxeexeeday ku xidhantay lacagtaadu ku xidhnayd.
Haa, xataa hadda ka hor Cabdicasiis intuu Maxamed Nuur u tegay ayuu rabay lacagta nin Jarmal jooga oo raba intaa yar inuu qaato. Maxamed Nuurna way istagaaleen. Waxaa la yidhi Maxamed Nuur sonkorta ku kacday. Wuu soo diiday. Mid wuxuu yidhi inanta aay
Bagay Maxamed Nuur sonkorta ku kacday uu soo saxeexi lahaa.
Aay way soo hadli jirtay buu yidhi, waxba ilamay soo hadal inantiini, orda baxa. Almuhiim, aaba markii loo tegay
Ma laguu soo sheegay marka Maxamed Nuur iyo Markan
May. Aaba markii loo tegay, aaba waxaa la yidhi waa xanuunsanayaa, saxiixiisina waa kan. Meeshii Dahabshiil baa la tegay, waa laga soo qaaday. Adeerkiina waxaa lagu yidhi Maxamed Nuur, inantii baa naga xanuunsan, lacagtii baan u baahanahay, intii yarada lacagtii baan u baahanahay. Waa laga soo qaaday. Hooyo markii lasoo qaaday kusoo
Maxamed Nuur miyaa lasoo qaaday marka lasoo kaxeeyey isuu soo saxeexo?
Maxamed Nuur waxaa ma diidan. Ani Maxamed Nuur waa isla hadalnaa caadi, adeer ay anytime aad tira u baahatay waxaaga ila soo hadal.
Maya de maxaad isku marka saa hadashan adii Maxamed Nuur maxaad isku ogeed inaanu kaa soo saxiixin soo ma hadde?
Maya walaalo, ila hadal iyaga u dhiibay Maxamed Nuur, aniga lacagta iyaga u dhiibay, ani Maxamed Nuur waxba ma dhibin. Waxa lagu yidhi way xanuunsan tahay inantaadii, lacagtii Dahabshiil baa la rabaa. Lacagtii Dahabshiil aabaheed baa ku saxeexane, saxeexa laga soo qaaday aabaheed. Aabahayna waa kan oo waxa la leeyahay berri muu noolaan mise wuu dhiman.
Waa run.
Ma fahamtay? Aabbo warqad baa laga soo qaaday, aabbo gasuulkaa loo soo saaray iyo waa qof dee khalaas ah.
Aabba isagoo xanuunsanaya suulkiisii sidaa loo qabtay, saxiixiba sidaa loogu dejiyo warqadii.
Xanuun caadiya maaha. Xanuun caadiya maaha, waxaaba la leeyahay berri muu gaadhi. Waa la iskugu wada yimiday.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Qof xanuun sakaraaday suulkiisii qaadoonay saxeexii soo saareen warqadii.
Haa, waa laga soo qaaday. Si looga soo qaaday.
Ka waran walaal, waa tuugo.
Adeere waxay guriga aaban ka soo saxeexeen, guriga aabaan tegina, aaban kasoo saxeexeen, si uga soo saxeexeen. Saxiix aaban u baahannahay. Waa la tegey, waa la soo qaaday lacagta. Markii lasoo siiyey uu ku yidhi adee Aamina Carabe lacagta goorma u diraya?
Maya. Aabba waa lasoo saxeexay, ina Nuurna xagge laga helay saxiixiisi?
Ina Nuur waxa ma diidayda, ina Nuur waa inuu shirkadda tago. Maxamed Nuur ma diidayo waxba.
De ina Nuur soo adiga adigu is ogeydeen inaanu heshiiska aydan inaanu adiga kula socday inaanu kaa saxiixin lacagtaada.
Maya, Maxamed Nuur hadda kahor bay isku qalqaliyeen, that's why uu diiday, maadaama aabahina xanuunsan yahay. Walaalkii baa ku yidhi lacagta ha iga fasaxi.
Maxamed Nuurna markii dambe waa uu ogolaaday.
Ha, walaalkii shil buu galay, marka walaalkii baa ku yidhi lacagta.
Maxamed Nuurna mas-uulkiisa la qaado la saaray mise Maxamed Nuur uu baxay oo uu soo saxeexay?
Maxamed Nuur waa nin magaalada laga yaqaano Hargeysa, maxaa lagu
Maya, isagana mas-uulkiisuu saaray mise uu baxay oo meeshii buu tegay?
Maya, isagu shirkadu tegayaa.
Baga waa run, isagu u socon karaa dee sonkor yarun baa ayuu qabaa.
Marka waxaa tegay adeer Kosaar, hooyo, Maxamed Nuur, aaba saxiixiyo siyo la sito. Say dhaheen. Ani waxaa lagu yiri saxiixa aaba laga qaadaya. Sida aniga sheekada laygu sheegay, aabaha waa ku qoran, aabaha, aabihii hooyo marka ku qoran yahay, marka qofkii kalena waa loo baahan yahay. Marka inta adduun waxaan shaqaystay inta yar baa ka badbaaday. Aaba la ogaa, waa 6000 oo aaba la ogaa.
60,000 baa badbaaday, intii kale waa la qaatay.
Waxa kala hadalba kama yaalo. Fahmaysaa? Waxbaa iga dhiman iyo waxbaan u baahanay iyo wax igaga soo daray iyo midna ma dhihin, because anu dadkan waan soo arkay, waan garanayaa. Ma fahmaysaa?
Waa run. Maxaa kuu soo hadhay lacagtii muhiimadda? 6000, 60,000 bis miyaa?
60,000 markii gacanta loogu shubay Aamine Carab oo hooyadaya, Mike baa la qaatay. Waxaa la yidhi sidee baad odayada noogu sheegtaa? Odayadii kabada wala xoogay ka raacaysaa.
Allah hoogay inanta, wallahi bila waana xanuunsanaysaa. Aamin Carab yaa meega u qaatay? Allah ilaahu ifahansii rabbigayow. Qofkan mise Aamin Carab baa meega qaadatay?
Lacagtii gacanta laga saaray hooyo, markii lacagtii gacanta laga saaray hooyo, gacantii markii lacagta laga saaray weji kale la soo baxday.
Hooyo ma isbedeshay?
Wax weynba maaha, waa 6000 oo qof iminka qof soo galay oo qof ku sadaqadaysto, wax weynba maaha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Sax.
Yacni guryaha ay degan yihiin, dukaanka lacagta lagu furay, guryaha kiraysan, noloshooda dhan ilaa heer ay jaamacada gaadheen anaa gaadhsiiyey. Ayada waxay ku dhihi jirtay ayadoo Sacuudiyada oo maasha Allah dee ninkeedu adduun uga dhintay oo fadhiisa bay ugu dhihi jirtay, ninkaa waa kuu shaqayn doona, naa fadhiisa bay tiri, balaayo lacag haystee.
Maasha Allah, tabaaraka. Maasha Allah. Oo soo tiyaa sodiga igu yidhi laymaba guursan.
Ha shaqaystaan bay dhihi jirtay, way kulaaleegyihiin.
Ninkaaga waxba ka yimid. Adiga sodiga igu yidhi layma guursan, habar yar.
Maya, ayay igu dhihi jirtay waxba ha shaqayso, iyagoo ha shaqaystaan, maxaad lacag ku falaysaa?
Ha baga Ninka ku guursan doonay ka hadlaysay, ninka ku guursan doonay ka hadlaysay.
Lacag maxaad ku falaysaa bay ugu tiri, because iyada guryaha adduun bay leedahay, waa Sacuudiyad.
Waa run. Ninka ku guursan doonaa kuu shaqayn doonay ka hadlaysay.
Dadkan Afrika jooga Noloshan ay ku nool yihiin waxaan baa way iska ilowday.
Waa run.
Fahmaysaa? Noloshan ay la qabsatay, maba ku oga. Allah yarxam, way dhimatay.
Allah yarxam araaximiin. Hadda imisay kaa dhacay hooyo iyo lacagta imika adigu lahayd ee lagaa qaaday?
Walaal, markii lacagtii lasoo qaaday way ii diiday.
Baan rabaa total inaan ogaado.
Waxay tiri waa tuugo, waa sidan.
Waa imise? 6000 miya? 6000 miya, Habreer?
6000 markii la yidhi inantii aanu u dirna Aamina Carabi wayna lacagta soo qaadnay.
Muhiimaddu waxay iskugu soo ururtay lix kun oo ah hooyo lagugu dhiibay. Markii la yidhi inantiiba xanuunsanaysa, hooyo 6000 keen ha loo dire, ee hooyo way isbedeshay, meeg bay qaadatay.
Dhammaantood kuwii kale halkan iga soo sakaraad Codadkoogii waan hayaa, cadeymihii waan hayaa, dhakhtarkii waan haystaa, wixii waan haystaa.
Waa kuwa, dhammaantood meeg bay qaateen.
Inta jeeran garaacay telefoonka laygama qabto. Telefoonkii markii laiga qaban waayey, sidan oo kale ayaan dadkii lala xidhiidho oo layidhi inantu way xanuunsanaysaa, inantii oo la raadiyey qoftee dadkayga ah, ma fahmaysaa? Isba waxyaalaha aanan rabin inaan ka sheego halkan maadaama naag qabo.
Waa Cabdicasiis miya ka Jarmalka jooga?
Waxyaalaha aanan rabin in ka sheego ayaa jira. Haa. Waa ninka anigoo ha dhakhtar ku jira, barfalkayga soo boqo, sawirka saaran, ilahan kugu dhaariye.
Haye.
Xaggan kusoo diraa, dhiig buu leeyahay, ma garanayna inuu saameyn kugu yeelanayo.
Waan arkayaa ka dhiigga lahaa, waan arkayaa.
Waxaa lagu yidhi walaasha way xanuunsan tahay, inantiina anagu waxaan u qaban karna waa loo qabanay. Waxa lagu yidhi inanta wixii ku hadhay yaa $600 baa laga rabaayo, soo dhiiba. War sheekada Maleeshiya laga yaqaanaayo, waxaas faji weeyaan, waa been buu yidhi. Dhakhtarkaa la igaga tegay, sawirka aad arkaysa dhakhtarkaa la igaga tegay. Halkan wejiyadooda dhan waan soo dhigi doonaa, iyo magacyadooda iyo codadkii iyo dadkii Maleeshiya joogay codadkii iyo wixii laga yidhi iyo adeerkay wuxuu yidhi iyo all waan soo dhigi doonaa. Dadkan powerka waxaa siinaya qofka wax ka iibsanaya. Marka qof muslima la dulmo oo miskiina oo ina yar ama qofku wuxuu doonaha aado, dadkan powerka waxaa siinaya qofka wax ka iibsanaya, qofka ka shaqaalaysiinaya. Maanta naagta walaasheed midida gelisay ee waxaan ku iri nin anshaxumo walaashii kula kacay ee taageeraysa ee soo caytamaysa walaasheeda xanuunsan leh, waa tuugo, waa sidan, ninka ka shaqaysiinaya ya shirkadiisa saameyn buu ku yeelsanaya magac xumo. Haddii maanta waxaan ku iri dadkaa la iska qabanin, isagay saameyn ku tahay.
Biyo yeer cab, steji, steji, steji.
Dhulkii ka giilaya maanta maxaana laga qaadi karaa? Annaga waxay yidhahdeen adeeradana waa noo sheegtay, waa nuceebownay, waxa doonta walaa qof wuxuu sheegta ma laha, qof bilaami wuxuu sheegta ma laha. Qofka cadayntii oo loo geeyey, wax kasta loo geeyey, ayaa waxaa lagu leeyahay Cabdiasiisku wuxuu yidhi sheekadan waxaa laga yaqaano Maleeshiya waa filib, ma fahmaysaa? Dee maxaa laga dhigi doonaa? Waa la iskaga aamusay, blockna waa loogu daray inuu Sacad Muuse block ugu daray. Waa la aamusay. Waxaa la yidhi abti annaga kaa bixinayna baa la yidhi meesha. Waxaa lagu soo dhejiyey qofka maanta aniga i caawiya ama qofka yidhaahda inanti waa xanuunsanaysaa, waxaa la leeyahay waa tuug, waa tuugo. Iminka adi haddaad ku tidhaa inantii waa xanuunsanaysaa, waa tuug, waa tuugo baa lagu dhihi. Qof bili-aadmiya oo agteyda jooga iyo qof bili-aadmiyo salaamu calaykum yidhaahda way iga ilaaliyaan, ma i rabaan. Qof waa tuuga baa laleeyahay. Wuxuu yidhi sheekada filmkaas laga qara. Marka wiig kasoo wareegtay ay naagta khayriil ay telefoonka soo qabsatay, aysa iyo cadaano dhakhtarka ku jira oo dhakhtarka anoo ku jira ila hadashay. Markaasaa waxaan ku yidhi cinaayo murakasaan galay maalin dhan ismaan ogeyn. Dhakhtarka wuxuu yidhi telefoonka yaan telefoon ayna qabanin, telefoonkana ka qaada. Dhakhtarkii aan ka bixi rabay xataa dib wiig dhan baa laigu sii hayay oo layidhi beerka ayaa bararsan, wayna xanuunsan tahay, lama bixinayo. Ana meeshaan nacay inaan ka baxaan rabay, laakiin dadka meesha jooga waxay yidhahaan lacagta anaa bixinayna. Markii la baloogay ee dadkiina ayay soo direen, maxay soo direen? Waxay soo direen lacagtiina way labalaabantay, ayay soo direen $1000. Waxa lacagta layga qaadanaya markii waan kuusoo sheega dhaafay $1000, $2000 bay ahayd. Kunkii hore cidimay weydiin, cid alle cid tiri waxna siiya iyo lacagtaa naga soo lacagtaas inantiina ka bixinay yaa cid tiri ma jirto. Markii 600 ahayd, 1600 ahayd, 600-dii keliyaa la weydiiyey oo la yidhi wixii inantiina aan u qaban karna waan u qabanay ee kasoo bixiya. Ninka aniga saa igu leh iskuulkiisa anaa bixin jiray, gurigu seexanaya anaa bixin jiray, cuntadiisa anaa bixin jiray. Qofku ha hadlo, laakiin horta kow hayse soo dhiso, wax ha yeesho.
Wax ha samaysto. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, anaa noloshiisa dhan bixin jiray markuu Hargeysa joogo.
Waay, adigu goormad xanuunsatay?
Haddana waxaa lagu leeyahay, anigu lagu leeyahay waa tuug, waa saan. Almuhiim.
Adigu goormad kuwiin goormaad xanuunsatay? Adigu ilaa goorma xanuunsaneed?
Walaal, iminka horta sheekadan iminka qaliinku wax weeyaan iminka sanad labada sanadkii maaragtay bishii anu iminka 4 sano waan xanuunsanayay, laakiin iminka xanuunkan qaliinka markaan ogaaday maan ogeyn sakaraadi waxa weeyaan iminka sanad. Caruurta reer Maleeshiya ku xanuunsanaya saaqii waxaan dhan waan ka horreeyay.
Waay, meesha ku xanuunaysa bal inoogu soo celi.
Ovary-ga, ovary-ga, walaal.
Ovary-ga.
Ku haysato ani kelida markii hore ani kelidan ay xanuunaysay bidixda, kelida bidixda markii aniga ay xanuunaysay markii hore waan se soo baadhay oo maaragtay ultrasound iyo X-rayba waan iska qaaday. Marka waxay ii sheegeen inuu xanuunkan maaragtay saameynayo oo kadib marka maaragtay qaliinkii waxyaalaha iga bi'i doono, kadib bacda qaliinkii waxaan iga digi doono xanuunkan keliyaha saameynayo. Laakiin kelidan walaal, kelidan imay xanuunaynin, laakiin dhakhtar baan galay 2 cisho, 3 cisho, maalintii afraad baan kasoo bixi doonaa. Kelidan buuqii badnaa iyo qayladii badnayd iyo markii hooyo iska oysa ay tiraahdo waxnatida waan u qabanaya, waa habaar qabta, waa sidan, aniga waxba ima sheegaysana, lama soo hadlayso, bal Koosaarow la hadal, bal maxayow la hadal, bal hebelow la hadal, bal heblaayo la hadal. Adigu anoo telefoonka ka garaacayna qabanaynin. Hadhow toole markii dadkan ka dhaqaaqdana halka saacay la isoo miisaya dhammaantood walaalay, aniga yaa wax iga qaadi kara? Anigu god baa iga xiga bay tiri, wax la iga qaado god waa 6000, waa $6,000, wax weyn maaha. Waxaygii oo dhan iyagu ku dhimay, intaasaa ka badbaaday. Intaas maxay kaga badbaaday? Aabbaa markii ay u yeedhay, aabbaa ninka meesha u dhigay oo maaragtay haddii hadhow tolo mashaakil iyo ama hadal ka yimaado rag ahaan ayaa aabba ugu sheegtay. Marka aabba meesha ku qornaa aabba, sidaas darteed ay Dahabshiil intaa yarna uga qaadan kari waaye. Hadda ma fahmaysaa? Ma maqashaa walaalka leer ma yahay? Waa isku dardarmaday, ma ogi waxbe.
Waa ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Hadalkii ma kala soocan yahay? Ma kaleer ma yahay?
Haa, markaad intaad Malaysia joogtay nin
Intaa yar baa ka badbaaday. Waxaan adduun shaqaystay intaa yar baa ka badbaaday. Intaa yarna aabba ku qornaa meesha, way ku noqnoqdaan, waa la soo siin waayey, waa loo soo diiday. In Maxamed Nuur la yidhaahdo reer Naaleeya inuu yaro walaalihiin baa wax ka iibsanayay. Maxamed Nuur bay u tageen, Maxamed Nuurna wuu soo eriyey. Ka Jarmalka jooga intuu Jarmal ka yimid ayuu is yidhi 6000 soo qaado, tuugnimo wuxuu ka qabo.
Adiga reerka oo dhan markaa maxaa kugu diray gabadh adiga kuwiin reerka oo dhan inay cadow kugu noqdaan sidaad sheegaysa haddayba ay sax tahay?
Walaal, waxa cadow igu dhigay Dhegeyso, waxa cadow igu dhigay anu horta wuxuu faamiligu ka bilaab, hooyadu ka bilaabma, ma og tahay?
Reerka dhan maxaa kugu diray keligaa? Haye.
Anu hooyaday baa cadow igu ah, laakiin hooyaday way aamusan tahay, hoostii midida kaaga taagaysaa. Qofka ilmaha haddaad maaragtay adugu hadal ilmaha ku riixdid halkaasuu ka imaanaya. Anuu lamaan soo korin, 3 sana ama meelaa la joogo, wax yar baa la joogay. Nolosheeda anu Sacuudi aan kusoo qaatay, alxamdulilah, nolol qurux badan waan ku noolaa oo bili-aadam maan baahnayn, waan shaqaysanayay, ayeeyooyinkoo Sacuudiyana joogay, ummadiidaas iskaga dhex jiray, ma fahmaysaa? Guryahoogan iska tegayey, laakiin anu qof lamaan sheergarayn jirin. Waxaasaa laigu sameeyey ayeeyo, edooy, waxaasaa laigu sameeyey ma dhahayno. Qof ii caqli celiya ma haysan. Walaalayaashii mid baa ila joogtay, midaana dhibteeda waa iska xamili jiray, ma fahmaysaa? Maadaamay keligeed ahayd, ma fahamtay?
Waay.
Waxa igu diray qofku markuu aaminsan yahay aad walaan hadlaynin ee waxaan ku yidhi aad iska socotid ee dadkuna dad masiibo u dhashay yihiin oo iyagoo isdile. Aniga labadaa keliyood anoo kala qabanaya ayuu walaalkay kelida laaga igaga dhuftay intay isdagaalan loo yeedhay banaanka anoo jooga bareed inay xanuuni jirtay kahor.
Kelidan ku xanuunaysa.
Iyagaa Masaafir iskaga dhashay.
Kelidu marka
Waalidkana waxa weeyaan anu markasta waxaan isdhihi jiray reerkiina maxaa ka qaldan? Meel intaa fadhiistan saa u eegi jiray. Hargeysa anu markaan tegay wallahi waan yaabay. Meel intaa saa iskaga fadhiistan saa u eegi jiray oo dhihi jiray abaarka wax buu kaga socdaa dadkan. Hooyadaa waa miskiine, hooyadaa waan miskiin ahayn, waayo qof walaal daaranaya oo ooyaya oo ilmahaagii xanuunsan. Maanta aniga marka ku imaado ee ku tiri hooyadii u tagtid ood ku tiraahda inantaadi way xanuunsan tahay ee daweyso.
Mayna hooyaday kugu soo noqotay kaa dul baroorataa? Ma ilayn adaa ilayn aniga imaad dhalin yaa qofkii waa lacagtiisi waa la hayaa. Qofkii ma inay maanta o dhan ka dul baroorato oy ka dul calaacasho oy inanteeda ka dul caydaa, mise waa inay wax u qabato? Qof kasta uu Doonaya wuxuu leeyahay ina Carab weyna dhiftay, ina Carab saasay kuma sii daynayso, saasay kaaga dul qaylinaysa, lacagna ma ogola.
Inay wax u qabato wey.
Maxaanu samaynaa? Adeer, hooyo la hadal. Adeer waa hooyo, adeer waa hooyo, adeer waa hooyo, adeer hooyo la hadal. Markii saa uga soo dhaqaaqdana waa laisoo miisayaa. Codadkoogii waan hayaa qaarkood. Hooyaday tiyo telefoonka iigu dhibtay maalin Rabadaan oo cay tiri bisha 8-deedii, gabadh halkan joogta, kolba qof baa fusta lagu riixa, dad halkan jooga laydhaa. Waxay tiri 2500 ayaa lagu qalayaa. Mar waxay yidhahdeen guryaa la iibinayaa inanta qof meelahan jooga ay cod usoo duubayaan laan oo berri hadday dhimato, samaxalla, berri hadday dhimato, si ay sheekadan iskaga riixaan oo inay u ceeboobin, waxaa la dhahayaa walaal inantaasaa naga xasuusan, dadka way iska qarinaysaa, telefoonka ma qabanayso, waa sidan. Maxaanu telefoonka qabanaya? Videoga asad soo daawo, 2,000 oo 2,000 maxaya, 2 2 milyan baa daawaday fideodan kasoo dhex muuqday. Way isqarinaysaa, waa sidan, gurigaaga dadka way ka qarinaysaa, waa kan, waa waxaa la rabaa in maaragtay haddii berri aan dhinto aan la odhan inantiini idinkaa daweyn waaye oo way dhimatay. Fahmaysaa? Sawirkaa waad aragtay, sawirka profilekayga meesha sawirka fideoda ku jira waad soo aragtay, waad soo aragtay. Waa markuu ninka Cabdicasiisku leeyahay been baa laga yaqaana, Maleeshiya laga yaqaanaa. Waa marka dhakhtarka ku jiro.
Waan soo arkay, waa runtaa.
Waa marka dhakhtarka ku jiro.
Alla alla, waa runtaa weeye. Waan soo arkay fideoda.
Ilaahay Sameeyaan ku dhaartay, waxa weeyaan dhakhtar baan ku jiraa. Imse jeer baan dartood koomba galay oo waxaan ku yidhi maalintii labaad iyo maalintaa berigaas maalin baan isla maqnaa. Imika hooyaday markan ay beenta sheegayso, 2 cisho meel aan joogo maan joogin, ciyaal yararoo arday ayay geeyey dhakhtar qaaliyo weliba ay geeyey. Maalintii afraad baan kasoo baxay, maalintii labaad baan kubada kasoo baxay. Meel aan joogo afartii habeenmo ayaa guriga laga kaxeeyey. Hooyaday albaabbay taagan tahay oy leedahay inantaydu waa habaar qabto iyo dad baan u diray iyo dadkaas ay soo caddeeyaan iyo waa tuugo. Horta tuugaba aan noqday ma fiicnabe. Guriga aad degantihiin yaale? Horta guryaha lacagta laga qaadanayo, kirada laga qaadanayo yaale? Dukaanadan iyo lacagta yaale? Ilan qofku caqli baa loo baahan yahay. Qofka markaad leedahay waa tuug, yaa inaanu waxba haysan baa ka horeysa. Aanu qof lasoo xaqiijiyo, cadaymihii loo diray ayaa indhaha layska tirtiraya, gebgeb waa loo masaxaya. Dee qofku waa qof ragga, waana oday weyn. Adeer buu yidhi, anagu intaan lahayn waan samaynay, intaan waalidnimo lahayn waan samaynay, maxaanu samaynaa? 2500 bay iminka ogashahay. Way diiday, waan u celiyey, u celiya baan ku yidhi.
Adigu eeg ayaan, adigu ina Koosaar baa tii soo ma?
Ma ihiina Koosaar, adeer buu yahay.
Koosaar muxuu ku yihi?
Adeer buu yahay.
Aabbaha buu la dhashay miya?
Aa.
Ya.
May, adeer aabahay lamuu dhalin, laakiin adeerkii weeyaan, adeer ilma adeer weysas weeyaan, laakiin isku dhow ma garanayo, ma sii gargaranayo dadka, waqti dheer baan ka maqnaa, wax ma garanayo, laakiin waa adeer close isku nahay, ma garanayo, laakiin soo adeer igu yahay.
Wuu inala joogaa, way ku dhageysanayaa.
Adeerkii weeyaan, ha, adeer ilma adeer ma garanayo, adeer horta ii dhow weeyaan, sidii walaal oo kale ah.
Ya.
Waqti dheer baan wadanka ka maqnaa, mar kaliyaan tegay, ma garanayo, waxba ma sii gargaranayo, ma fahmaysaa?
Koosaar, Koosaar.
Ha, adeerkii weeyaan, adeerkii weeyaan, adeer sidii walaalkoo kalea weeyaan.
Ma ilma adeer baa tii mise adeer?
Dhamaysatay.
Adeer weeyaan.
Nafiskiinatu.
Holciso, maxaa tiri?
Hadday nafiskii dhamaysatay, in adeer aniga isoo raac, wax walba way dhammaanayaan.
Waan soo raacay macaano.
Isoo raac aniga, maasha Allah, waan ku dhegeysanaya, waxaan islahaa iska yar nafista cabaar, ma garata?
Okay.
Marka in adeer follow backna waan ku siiyey, lambarkaygana luuqaan kuusoo dhigayaa, faamilkana ma garanaysaa maxay waxa jiroo dhan anaa ogaanaya.
Wax laga soo saarayo ma jirto.
Marka Dhegeyso, eeg, horta dhegeyso.
Gabadhani waa Etoobiyaan buu leeyahay.
Hadday eeg walaalay, maqal haddii
Waxa walaal waa Horta profilekayga soo booqo. Ninka ugu weyn ee raganimo laga dayey waa kaakule, waa tuugo.
Waan ku arkay.
Waxaan waxaa laga yaqaanaa Maleeshiya. Horta maanta wallaahi dhulkay ka go'ayaan haddii maanta aabahay lugihiisa ku istaagi dhahaa oo anigii naagtaas inantaas waxa kala qaadan lahayn. Qof kasta adiguna waxaad igu tiri waa qofka yidhaa wax baan ku siiya. Anu walaalo qof waxay yidhaa waan ku siiye, waan ka weynaa. Adduunka qofka bini'aadmigaa sameeya. Horta aniga haddii lacagi qiimo agteeda ka leedahay, ya wax dhigaban is odhan lahaa dadka ha ku aaminin. Walaashaa way xuntahay, waad og tahay, ha kaga tegin waxaagaan dhihi lahaa. Ma fahmaysaa? Qof kasta anigu adeerada taale ciiraac igu yidhi maxaad waxaaga usoo qaadan weyday?
Haddaba aynu wada hadalna, dhegeyso.
Qof kasta anigu igu yidhi waxaaga maxaad usoo qaadan weyday, way uga timiday.
Okay, in adeerkaas uma jeclid maxayde koosaar oo close ma tihidin?
Waxba kama qaban kara buu yidhi.
Sug haddaba, imika WhatsAppkaygan kuusoo dirayaaye.
Waxa ogaa ii sheeg.
Eeg Horta waynu wada hadlaynaa Dhammaan maxkamadda may maqlaysaa?
Xataa ii sheeg muxuu ahaa dabiiga.
Haa.
Inantaa reerkaasi haddii waxaa ay ka cabanayso oo dhan aan soo wada ogaado, waanu kugu soo noqonayna. Waxaan ku leeyahay waa runteeda, wax kastaana way jiraan, ma fahantay? Aanu wax qaban kari weyno marka.
Aniga waxaa laga dhaqaaqay aniga oo Sakaraada oo dhulka jiifa oon in yarsa isku dhaqaajin karaynin oo sakaraada ayaa laga dhaqaajin.
Mari WhatsAppkan ka wada hadlaynaa.
Maanta haddaan noolay, Ilaah weyne waxadkan ka noolay xaggiisa Ilaahay baa isoo istaajiyey.
Ayo bal horta cawdu billahi min shaytaan rajiim dhe.
Ma fahmaysaa? Ilaahay baa isoo istaajiyey. Wallaahi xaalad aan galay iyo xaaladda aan ku jiray Ilaahay baa og. Mar maaha, laba maaha.
Waan ogahay inaad xanuunsanayso walaalo, waan ogahay inaad xanuunsanayso.
Mar maaha, laba maaha.
Allah ku caafiyo.
Cadeymahaygina waan haystaa. Ma fahmaysaa?
Waa run, waan ogay ilmahaagina waan haystaa.
Codadkiina waan haystaa. Codadkii adeerkiina waan haystaa. Dadka ee halkan jooga ay beenta ka sheegaan ay yidhahdaan 2500 bay nagu soo yidhaahdeen iyo sidaan nagu yidhaahdeen iyo dad baan u diray. Horta hooyadii telefoonka dhan laga maro WhatsApp ma taqaano.
Sax.
Inan aan walaalnahay oo Sacuudiga joogto, iyadoo xoolahaygii barkan ayaa gabadh halkan joogta iyo wiil halkan joogta lasoo hadlay. Fahmaysaa?
Waay.
Hooyada waxay tiraa dad baan u diray, weligeed qof inta ii soo dirtay ima soo dirtay iyadoo ila soo hadli karta
Iminka inanta kula joogta inanta kula joogta waayo.
War maxkamadda yaa la tuuraya dee meesha maamulaya.
ilama soo hadli weligay kuma dhihin see tahay Weligay hooyo see tahay, adduunku qiimo ma laha, hooyo see tahay, qalbigii ku qaboojisaa inay igu tiraa iska daayay.
Ilaahay idinkii walaalo, Ilaahay baa ku caafin doonaa. Hooyana waa hooyo.
Inta adeero koosaar u tagto iyo muxuu ahaa ii sheeg, waan ilowsanay, muxuu ahaa? Ha, badmax baan u malaynayaa, badmax muu haynaa, reer badmax baan ku waashay, reer badmax Sacuudiga joogaane. Muxuu ahaa? Waan iloobay adeer kale oo isna.
Istaji, biyaha yar cab, biyaha yar cab, biyaha yar cab, istaji walaalo.
Waan soo xasuusan doonaa iminka ma xasuusteen.
Dadkaagii baad la joogtaa. Is Shaytaankana iska naar. Bisinkana qabso.
WhatsAppkay ku jiraaye waa isla hadalnaa adeerkaasi.
Biyo yar cab, biyo yar cab.
Walaa looma dhinto qabiil iyo looma dhinto adduunka. Waxa kaa raacay qof kasta keligii baa la aasaya. Hooyadii iyo walaalahayga idhin oo keen social mediawga.
Anigu qabiil ee dhegeyso walaalo, anigu qabiil ahaan kugulama hadlaya, aasa inan ahaan baan kugula hadlaya.
Inta aniga Anigoo dhimanaya cidii og male, cidii hadlaysa male, keligay baan ahay.
Xataa Dee Anaaba loo yaradaadaa maanta laga bilaabo, anaa loo yaradaadaa.
Keligay baan ahay.
Aniga dhegeyso.
Odayadii way daaleen, waxay yidhahdaan adeer anigu waxaan qaban karin ma jirto, hooyadaa baa lacagtii haysata.
Anigu ruleka dee ruleka maxkamadda ma jebinayo, waayo maanta dhan baan eegaya bal inay ay reerku fahmaan gabadhaa yaroo la degaa, laakiin waa degi waaye, waa degi waaye, iyagaa hoostaasay joogaana kasoo wada qoslaya.
Walaal. Aabay walaalkii walaashii Walaashii, walaalkii, qof kasta, xataa fiidiyooda galmada iyo wax kasta waan kala hadlay.
Ha ku soco nafis.
Adeerkii aabahay la dhashay kamuu hadlin.
Waay.
Nuur Xaaji Xuseen waan u sheegay.
Waay.
Eedaday, adeerkay, adeerkaas waan u sheegay, inta kale waan sheegin. Laakiin mawduucan xanuunkayga qof kasta wuxuu yidhi iyadaa haystaan, waxaan kuu samayn karnaa. Dad baan u diray, dad baan u diray, dad aniga iisoo dirto albaabka iisoo garaacin ma jiro. Mid labaad, wixii waad haysaaye waxa lagu yidhi wixii waad haysaaye, waxaan in isku ogeyn inanta in loo diro markii meesha laga soo qaaday. Ilaah baan kugu dhaariyey qofka haa waxa waan iloobay dagiiga. Waxaa jirta walaashay oo kale xanuunsatay. Markaan xanuustay sanadkii imika dhammaaday bishii sagaalaad bay ahayd, way xanuunsatay. Maadaama ay xanuunsanayso walaashaa baan isidhi waxba ha hadlin, waa hooyo, way warwaraysaa, iska daa. Haddaad dhimatidna alxamdulilah, maalintaada baad dhimatay, haddaad noolaatidna alxamdulilah. Waa iska aamusay. Way i waayeen, way soo radraadiyeen.
Waar heedhaha gabadh anigu dee godob baan gelaya haddii Isug kuwiina inaabti wax one second isug inaabti.
Waa iska aamusay dhige.
Anigu godob baan gelayaa, waayo laba gabdhoodoo maalin dhaweyd la diiday baalka waa lagala degay. Marka anigu kuwii horena dee intaan idhaahda ku dhufta, gabadhanna imika inaan u damqado dee anay ceeb igu noqonaysaa. Marka maanta dhab baan diif yaan kor baan hoos baa waxaad iiku sheegay inaad qasab bay
Waxaa la yidhaha waa carabiyad ma hadlayso, way aamusaysaa, way xishoonaysaa, waa carabiyad bay dhahaan. Carabiyad inaan iyo noqdo, inaan Soomaaliyad noqdo anaa tusaya.
Waay.
Walaal, qofka Ilaah baan kugu dhaariyo, shaqo kuu dirsaday kiyo 80,000 lacagta ugu yar hadday ugu yaraato, walaahi 80,000 baad guriga taal ee kuu dirsaday. Walaal, adigoon istaagi karin shaqo ee waxaan ku yidhi shaqo aadna wax ku lahayn. Tukhayri la yidhaa shirkadda ka shaqaysay, meesha ka shaqaysan waan sheegi doonaa, ha soo eriyaani. Midi gelisay inan midi gelisay oo Indonesia joogta. Inaan marka kala hadlan ku yidhi midida waa maxay, nabarka halka kaga mise igu tiri Khayriya midi gelisay. Anaa laigu soo riixay tusucuda jooga fastada igu soo riixay. Masaan ku yidhi anu goormaan Afrika tegay, goormaan Afrika joogay, mar baan u yaro tegay. Qofkii midida lagu dhuftay orod soo weydii, maxaad aniga igu soo riixaysaa? Walaa aniga xumaan bay ii raadiya, meel kasta xumaan bay ii raadiya. Anaa iskaga aamusay because dadkan way meel ay gala dagaalayanayaan ma garanayo. Anu uma baahan, waxba ima siinin, hooyo may soo korin dadkan, aabba buu soo korin. Aabahood markay ay diideen oo hooyo caruurtiina dhiiggan weyda, aabihii raaca ee gurigii aabahood laga soo waday ee caruurtiina hooyadood isku nadeen. Aabana wuxuu yidhi anu bilna ma bixina, shaqana kuma lihi, ama gurigaaga ku soo noqo ama caruurtii soo dhiib ama dee nagu kala wada. Sidii shaqa umuu soo darsanay isla markii dambe shaqadii waa
Sacuudiga yaa sideed ku tagtay? Sacuudiga yaa ku geeyey?
Sacuudi anaa iska tegay.
Goormaad tagtay Sacuudiga?
Aabay markii horeba Sacuudi baa laga soo mastaafuriyey, sharciga waa laga qaaday.
Maya, adigu Sacuudiga Sideed ku tagtay Sacuudiga?
Soomaaliya. Sacuudiga qof baa laygu daray. Qof
Imse jir baad ahayd?
Xogaa baan jiray, maan sii yaray markaa.
Imse goormay ahayd? Waqtigee ahayd?
Walaal, mawduuca ma rabo inaan ka hadlo, laakiin maan weyneyn. Laakiin Sacuudiga waxaa joogay dee ayayo Sacuudiyina, xataa aabay maaragta sharciga waa laga kansalay oo Sacuudina markii la ogaaday inaan lagu dhalin, ayadii baa ku dhashay oo Sacuudiga.
Ya.
Qaarna Soomaaliya ku dhasheen, qaarna Sacuudiga ku dhasheen. Waana laga soo waa sharcigana laga qaaday, kadibna Soomaaliyaan soo noqonay, kadibna waana noqonay Sacuudiga laba anagoo saddexaan mar dambe oo yaryar ku noqonay. Kadib aniga iyo ta naga weyniyo tu iga weyniyo xagga san iskaga weynaan. Bacdeen tu kalaa timiday, haddana nin baa laygu daray iyo naag xaj tegayaa laygu daray. Kadibna lacagtii waa markii dambe ayadii iyo dad bay
Waay, imse sanaad markaad joogtay Sacuudiga?
Wax badan baan joogay Sacuudiga, xaggaasaaba nolosheeda dhan ku qaatay. Ninkaas mawduucayga maaha, wixii muhiimaan raba inaan ka hadlo maadaama kalidu i xanuunayso. Ayadii oo Sacuudiyiinaa joogay, aniga ayadii baa joogtay, aabahay sharciga ku dhashay Sacuudiga ah, ayadankoy baa joogay. Laakiin nolosheeda aanu dhinac ka raacday oo inaan reerkayga u shaqeeyo, maadaamana hooyada aabana lahayn, walaalna lahayn. Maalin bay igu tiri hooyo, bay igu tiri, dadkani waa isku walaalo. Dadkan waa isku walaal bay igu tiri hooyo, way iigu walaal bay leedahay bay igu tiri. Habartay xagga aabe ka walaalayihiin, dad ay xagga aabe ka walaalayihiin baa jira. Waxay igu tiri iyagu waa isku walaal. Aniga hadalkaas madaxayga ka gii waayey. Waxay igu tiri hooyo, iyadu walaal bay leedahay, ma fahamtay?
Adigu weli ma soo guursatay?
May. Waxay ku tiri walaal bay leedahay, walaal ay leedahay. Ilaa maanta aniga ilaa waqtigii taas ay igu qufulnay nolosheeda dhanba waxaan saaray faamiligeyga inaan caruurteeda jaamacada ka saaro, inaan guryo u dhiso, inaan wax kasta u sameeyo, inayna hooyaday dareemin inayna walaal lahayn oo hooyo aabba toona lahayn. Waayo laakiin iyadu maxay igu bedeshay? Inay anigu xanuunsan irbada igu muddo, inay aabbahay anigu waxaana shaqo ku lahayn, aabbahay inta telefoon u dirto tiraahdo kaale gurigii bay ka eriday, kaale gaxee. Inay dad ilka iska daadiyey. Waxaan ku aniga igu riixdo. Walaal, haddaan waxaasoo dhan xunahay, isdabaro shaqaystaan dhihi lahaa, intaan lacag u diro guryo ii iibi maan dheheen.
Hooyay tiyo socotay Sacuudiga igu timiday. Waxay tiri, "Hooyay, marka baan soo saaranahay, Yaman baan ka soo baxayaa." Maqlaysaa? "Yaman baan ka soo baxayaa, marka baan soo saaranahay, diyaari lacag. Inantaadu waa inan yar oo naqan, mumkin lacag ma haysato. Qofka waa loo sii sheegaa, waa lagala sii tashtaa, wax lagu soo sheega ma jirto." Halkaa Yaman bay iska soo texday. Caruurteeda yeerar bay ka timid, kuwii kale xataa way timiday. Markay yar joogta haddana waxay tiri, "Yurub hala ii diro." Oo markan aan kuleeyahay irbada la igu mudmudaya, "Yurub hala ii diro," bay tiri. Aniga tuugada la sheegayo waa tan. "Yurub hala ii diro," bay igu tiri. Okay baan idhi. Niman mukhalasiina lasoo helay, nimankiiba lacagtii ku taagtay dhag, kuwan waxba u samayn. Iyada iyo caruur badan ayaa laisku qoray, iyadana hooyaa looga dhigay. Ilaa maanta mukhaliskii lacagta waa lagu leeyahay. Maalinta hooyada irbadda igu mudayso, caruurtii ay maalinta lagu qorqoray ee hooyanimada ay ku kaxaynaysay markay Yurub u socdeen ee madaarkan Jidda lagaga baxayey, mid ka mida ayaa xanuustay. Bil dhan buu xanuunsanay, sakaraaday. Inankaa xanuustay inanro Isaaqu ahaa, habraa wal weliba oo ay isku barteen caruurta la kaxaynayay, mid ka mid uu ahaa caruurta la kaxaynayay. Laban ka garanayay, laban ka bartay markaan madaarka tegay, kaas iyo inan kale. Way xanuusteen reerkoogii iyo waxaase, dadkiiba isku xidhxidhmo, dadkiiba isla xidhiidhay maaha, dadkiiba isbarteen. Inankiiba xanuustay. Waxaa lagu yidhi dib baa loo dhigayaa safarkii. Markii la yidhi dib baa safarkii loo dhigaya, dib baa loo dhigay. Waxna umay hagaagin. Nimanka iskaga aaminsiinayay mar safarka dib loo dhigay iyo mar aan waxba u hagaagin way dhacaysay. Hooyaday maalintan xanuunsanayay baska aan raacay 10-ka saacadooda, "Salaamu calaykum hooyo, seed noqotay?" Mar kaliya ima soo wicin. Reerka inanka yar dhalay oo u sheegtay inaan xanuunsanayo, sakaraatay, tiri inankiina si u xanuunsanay, anigana inankiina si u xanuunsanay, ana inan iga xanuunsatay besteed weeyaan. Ya ayuu inankooga yar WhatsAppka igala soo hadlay, message soo diray, wuuri ay see tahay? Iyagu meel ma dhimatay? 12 saacadood kabacdi way iga baxaysaa irbadu. Maal dhimatay, manaba tagtay, halkeed maraysa layma dhan. Inankaarba maalintii o dhan ila soo hadlayay, halkee joogtaa? Iyo maamada guriga nala degan oo Khalamaryan la yidhaahdo iyo inan kale ay ogeyd bes, intaas ay ogeyd. Dadkii ku tiri inanteedu waa xanuunsanaysaa, waa sakaraad, ya ayaa 12 saacadood kabacdi irbad way iga baxaysaa. Waan warwaraya, waan baqanaya keligii, basku wuu buuxaa, laakiin niman bay u badan yihiin, cidka ma garanayo meelaha.
Halkaa haddaba Kuwiinay halkaa inoogu qabo haddaba, kuwiinay inaadeer halkaa inoogu qabo.
ma istaagayo.
Waanu wareernay, meel sheekadaadii meel ay ka socotay iyo meel ay u socoto ma fahmi, waanu fahmi
Waxay ka socotaa walaal, dhibta ii geysteen inaan aniga igu daba nool yihiin. Ifaha mawduucan ka hadlay waxa weeyaan yaa inay hooyo ay ugu intay Yamanka soo taariibtay, haddana tiri Yurub ha lay geeyo, haddana kadib ay Soomaaliya u tagtay. Yacni waxaan ku leeyahay aniga maanta waxa laigu leeyahay waa tuugo, waxbaanu siinaa, Maleeshiyaan ku haynaa. Ma fahmaysaa? Qof ha iisoo xaqiijiyo. Qof aniga la soo hadlo, ha yidhaa inantaadu way xanuunsanaysa, dad baan dirsaday. Ma fahmaysaa?
Waay.
Tuugada la sheegayaan kuu sheegaya waxay tahay, aniga ma la ii baahan yahay mise anaa u baahan? May fahamtay walaalo?
Yaa ku wariyaa Ilaahay.
Pointigan ka hadlayo waa kaa.
Iminka adigu ma waxaad leedahay hantidii layga dhacay ha la ii soo celiyo ee Sacuudiga aan kaga imi?
Walaalo, hanti Maahe, waan xanuunsanahay baan kugu yidhi, bestayna waan ahay. Laakiin waxaa lagu yidhi waa tuugo, Maleeshiyana annaga ku biilina, Maleeshiyana annagaa ku hayna. Qof caddeeya oo iisoo caddeeya hala keeno. Dad baan u dirsaday, dad la iisoo dirina maahe, waa been. Ma iga fahmaysaa?
Waay.
Qofku ilaa dhibta ku dhacdo ma dareemo bini'aadmi. Waa la iga batay, ma fahmaysaa?
Waay.
Dad imika waa lagu imanaya, waa laiskaga kaa ohinaya. Qofku wuxuu isdhahaya waa waalid. Waxa lagu leeyahay waa tuugo, waa sidan.
Qof baan u diray ha ii soo caddeeyo. Hooyada qofay taqaana WhatsAppka dhinaca laga maro maba taqaanaba. Qof intay ila hadashay, ay la hadashay, la xidhiirtay oo Maleeshiya joogan maba jiro. Mar dhaweyd beri dhexdaasa ay gabadh markaan anuu tegay gabadhii aragtay inaanan fadhiisan karin ee codod tiri, inantaas hadday dhimato anu markhaati baan ka ahay. Yaa ay la hadashay tiri, inantu ma fadhiisan karto, inantu way xanuunsanaysaa, inanta waxeeda la soo siiyo. Ay hooyaday gabadhii soo xidhiidhisay. Markii lacag maqashay ee gabadhii tiri lacag soo dir, ayay gabadhii la soo xidhiidhay. Ma fahamtay? Yacni tuugada laguu sheegayo ayaan ku leeyahay, qof shaqaysta, qof maanta aad ku nooshahay, halkay seexdaan anaa leh, waxay cunayaan aniga waa meheradaydii, guryaha kiraysan anaa leh, mid mooyaane ta Sacuudiga joogto mooyaane ee saaloonkaygii lacagteydii ba haysata. Yacni haddana haddii lagu yidhaho tuugo, tuug weeyaan hebelow, lagu yidhahdo maanta tuug weeyaan baan ka hadlayaa.
Waay.
Dad maanta aan isbixin karaynin haddana ku odhanaya hebel waa tuug. Cadaymihii markii loo keenan dadkii indhihi u laabaya.
Waay, isuga, isuga, isuga haddaba. Waay, yarna soo biya cab. Ma hadlaysaan, ma hadlaysaan. Habara wal hadday hoosta joogta waxaad ku hadlay.